Halkani waa masjidka Geedgooble. Caawa waxaa la fadhiyaa gunaanadkii nadwadii muxaadarooyinka ahayd ee muddadii saddexdii habeenee ugu dambeeyey ka socotay isla masjidkani, kaas oo lagaga hadlayay halista iyo wacyigelinta ay leedahay mukhaadaraadku noocyadiisa kala duwan. Waxaana kulan weynahani soo qabanqaabiyey islamarkaana hirgelinayay guddida wacyigelinta mukhaadaraadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulan weynahan oo caawa lagu soo gebagabeeyey isla masjidkani, islamarkaana ay kelmado qiimo badan ay ka soo jeediyeen culimo awdiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo weliba odayaasha deegaanka Boorama, ayaa ugu horreynba waxaa madasha furay islamarkaana ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday ururka wacyigelinta mukhaadaraadka, Sheekh Cabdinaasir Cali Maxamed iyo Sheekh Maxamed Caydiid. Waxaana ay dadweynaha magaalada Boorama ku wacyigeliyeen islamarkaana fariintan gaadhsiiyeen sidii la iskaga kaashan lahaa wacyigelinta mukhaadaraadka qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey odayaasha iyo waxgaradka deegaanka, waxaanay ururka wacyigelinta mukhaadaraadka ku dhiirigeliyeen islamarkaana ay ugu duceeyeen inay sii wadaan hawsha khayriga ay u kaceen. Waxaanay u sheegeen inay garab taagan yihiin islamarkaana ay la shaqaynayaan. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.